Karaama waa karaamaysantaan leeyahay. Codkiina berri, mudane muwaadin, siyaasi waddanka aan waxba ku soo kordhiyeynin, siyaasi dan gaara leh, wakhti uusan kaa luminin, waxaan ku leeyahay daawade, codkaaga sii Karaama oo karaamaysan.
Maalinta beri waa maalin weyn, guryaha ka soo bax. Haddii aad rabtiin waxbarasho lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana, idinkeena igu xihan tahay. Laakiin haddaad rabtiin inaad seexataan, kolley idinkeena dhibe, wax kalaa dhigi karna ma leh. Codkiinana waa inaad siisaan macallimiinta, sababtoo macallimiinta waxay naga keeneen waa ogtihiin, meeshaad joogna ogtihiin. Qof walba wax soo bara macallin waay.
Aniga waxaan u codeynaa xusbiga Karaama. Soomaalidana inay ku soo yaacaan ay xusbiga Karaama ay u codeeyaana loo baahan yahay.
Xisbiga Karaama ay ku bahoobeen macallimiinta ummadda Soomaaliyeed, aan u hiilinna qalinka. Qori waan ka soo daallay, meeshuuna geeyaan ognahay. Waxaan leeyahay qalinka aan u hiilinno, aan soo saarno.
Runtii berri waa maalin taariikhi ah, waa maalintii la asteeyey doorashadii muddo badan la baabaajinay, laakiin markii ugu dambeysay berri waxaan rajaynayaa inay dhacdo. Xisbiyo badan ayaa tartamaya oo xisbiga madaxweynaha uu ka mid yahay, marka xisbiyo saameyn leh oo xisbiga Karaama oo kale uu ka mid yahayna tartan ay ku jiraan. Kulley xisbiga Karaama macallimiin badan oo jaamacadaha dalka, macadyada, barafadyada iyo aqoonyahanno badan ayaa ku midaysan. Marka haddee xisbiga Karaama maadaama uu yahay xisbi waddanka badbaadintiisa qayb weyn ka soo qaatay, sidoo kalena xilliyo halkan aan joogno Maka Almukarama xabadda ay soo gaaraysay iyaga qalin iyo buuggooda wata ay joogi jireen, aysan waddankii ka qaxin, dad aqoon-yahano isku tegay ay yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa in, maxaa la yidhahdaa, xisbigii Karaama musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka degmooyinka guud ahaan gobolka Banaadir in dadweynaha Soomaaliyeed ay u hiiliyaan, maadaama dadkan ay noo hiiliyeen. Haddii xisbiga Karaama macallimiintaas ku midaysan ay bahda waxbarashada ay maaragta waddankan badbaadintiisa usoo istaagi laheen, waxaa xaaladda waddanka ay noqon lahayd in, maxaa la yidhaahdaa, dadka waxbartay ay siyaasadda ka niijabaan. Marka haddee in, maxaa la yidhaahdaa, Karaama waa karaamaysantaan leeyahay. Codkiina berri, mudane muwaadin, siyaasi waddanka aan waxba ku soo kordhiyeynin, siyaasi dan gaara leh, wakhti uusan kaa luminin, waxaan ku leeyahay daawade, codkaaga sii Karaama oo karaamaysan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u codeeyo horta xisbiga Karaama, sababtoo ah waa wixii dadkii waxna soo baray. Annaga haddaan reer Muqdisho nahay, 30 iyo dhowr sano waxaa ku jirnay dhibaato. Waa markii ugu horreysay aan helnay fursad weyn oo aan ku soo bandhigi karno inaan nahay dad muwaadiniin ah, codna leh. Runtii ninkana matalaya oo kursiga noo fadhiisanaya maanta haddaan soo bixin oo guryaha ka soo bixin oo codeynin, waxaan ahaanaynaa weligeenba in korkeena la cuno, sababtoo ah canshuurta Muqdisho laga qaado maamul goboleedyada wax loogu qabtaa. Xisbiga wax noo qaban karo aan dhihi karnana hadda waa macallimiinta. Marka aniga dadka Muqdisho jooga oo kaararka qaata waxaan leeyahay, guri maalintii lagu jiri lahay ma aha maalinta berita. Ee maalinta berita waxa waaye maalinta ugu weyneed aan bannaanka imaaleen, aan muujin laheen inaan nahay dad bislaaday, rabo inay helaan dad hogaamiyo. Macallinka waxaan aaminsanahay haddaan reer Muqdisho nahay, macallimiin hadday jiri laheen maba jiri laheen reer Muqdisho, sababtoo ah Muqdisho waxay soo martay waa ogtahay marxaladaha ay soo martay, dhibaatooyinka ay soo martay. Waxa badbaadiyey 99% waa macallimiinta. Macallimiinta dhabarkay noo xirteen, maanta way mudan yihiin inaan guryaha ka soo baxno, muujinno inaan rabno inaan isbeddel helno. Marka waxaan leenahay qof walboo kaar qaatay hadduu is dhaho gurigaygaa jiifa, ha ogaado inuu asiga iscabiidiyey. Cabiidsiga aan ku jirno, xuriyad la'aanta aan ku jirno, waa nin lala soo magacaabo qalinna lagu keenay. Laakiin markaa codkeena bixinno, qofkaas wuxuu noqonayaa madaxweyne oo la mid noqonaya, lama casili karo, annagana wuu noo hadli karaya. Marka waxaa leeyahay reer Muqdisho, meel walbaad joogtiin, haddaad imaqlaysiin ay daawanaysiin, maalinta beri waa maalin weyn, guryaha ka soo bax. Haddii aad rabtiin waxbarasho lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana, idinkeena igu xihan tahay. Laakiin haddaad rabtiin inaad seexataan, kolley idinkeena dhibe, wax kalaa dhigi karna ma leh. Codkiinana waa inaad siisaan macallimiinta, sababtoo macallimiinta waxay naga keeneen waa ogtihiin, meeshaad joogna ogtihiin. Qof walba wax soo bara macallin waay. Maanta qof walba aqoonyahan wax qori karo, macallin wax soo bare. Marka macallimiinta fursad ha la siiyo. Dadka kaarka qaatane, gurigaaga ha jiifine, beri benda waa magaalada dhine, hatii lug xataa noqoto soo lugay.
Ee isku day inaad fikirtid canshuurtaada inay meel kuu fuusho.
Waxaan u codaynaa xisbiga Karaama u codaynaa, waxaana uga codaynaa midnimada iyo deganaanta ay leeyihiin, maasha Allah, iyo howl furfurnaanta. Aniga waxaan u codaynaa xisbiga Karaama. Soomaalidana inay ku soo yaacaan ay xisbiga Karaama ay u codeeyaana loo baahan yahay. Ma fahmino? Sababta ah waddanka doorasho u dareeroyaa. Soomaalida waa inay hurdada ay ka kacaan, ay ka toosaan, inay ismeermeeriyaan ma ahan. Waa inay hurdada ka kacaan, waxqabad yeeshtaan, sababtoo ah 30 sano oo marxalad oo waddankaas soo maray, dagaallo oo soo maray. Ma fahmino? Soomaaliya inay wax qabsataa la rabaa, ee horumar gaarto. Doorashadaana waa doorasho soo martay 50 sano ka horay dhacday, macnaha ay soo martay waddankan. Doorasho qof iyo cod waaye, aad iyo aaday u muhiim tahay, muhiimad gaara aniga noo leedahay. Ma fahmino? Soomaalida waxaan ku baraarujinaa caasimad, gobol, tuulo inay kacaan ee doorashada ay u dareeraan aan loo baahan yahay.
Aad baan u jeclahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waayo waa tiirka asaaska ee nolosha bini'aadanka. Macallimku aabbaha iyo hooyada markii laga reebo waa waalidkii labaad weeye. Macallimiinta Soomaaliyeed haddii Alla ku inay ururkan Karaamo ku bahowday baan u taageeraya. Haddar koofiyadda sita waa Karaamo. Maalintii macallin inay yihiin aan ogeyn baan anugu laftirkaygaa ololeeyay, xataa miidiyaan horey uu sheegay. Marka waxaan dhihi lahaa, intaan nin qoriley aan u adeegi lahayn, mid qalinley aan u adeegno, waayo ninka waxbartay ee brofesorka ama macallinkaa bulshada waa ugu dhow yahay ninka kale ee ku soo booday. Sidaa aaweed waxaan leeyahay, haddaanu nahay dhallinyaro Soomaaliyeed, mar walba baxda waxbarashada aan u hilinna, si waxbarashadana ay sare u kacdo, waddankana uu burburkii shalay ku dhacay iyo militarigii iyo boobkii iyo baabi'intii Soomaaliya ay u yaraato oo qalinka la isku xukumo. Taasaan yacni taageersanahay. Marka waxaan leeyahay, xisbiga Karaama ay ku bahoobeen macallimiinta ummadda Soomaaliyeed aan u hilinna qalinka. Qori waan ka soo daallay, meeshuuna geeyaan ognahay. Waxaan leeyahay, qalinka aan u hilinna, aan soo saarno.